Xiisad culus ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow ee koonfurta dalka Soomaaliya maanta, kadib markii iska horimaad dhiig uu ku daatay uu ka dhacay halkaas, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanku. Iska horimaadkan ayaa la sheegay inuu daba socdo laba kiis oo ka kala dhacay magaalooyinka Balad Xaawo iyo magaalada Doolow. Bishan 18-keedii ayay ahayd markii magaalada Balad Xaawo qarax lagu dilay taliyihii unugga 28aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, Maxamed Aweys, kaasoo dilkiisa loo soo qabtay saddex qof oo isugu jira laba sarkaal iyo qof shacab ah. Saddexda qof ayaa loo soo wareejiyey magaalada Doolow si halkaas loogu maxkamadeeyo. Bishan 23-keedii ayuu dhintay la tuhunsanaha shacabka ahaa xilli lagu jiray maxkamadaynta, islamarkaana su-aala la weydiinayay. Markaas kadib waxaa magaalada Doolow gaadhay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, si uu u dhageysto maxkamadaynta labadaas kiis. Maanta ayaa lagu waday in Muqdisho loo wareejiyo ka garnaqa kiiskan. Maleeshiyaadka weerarka ku qaaday garoonka diyaaradaha ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan in sarkaalka loo soo wareejiyo Muqdisho. Waa sarkaalka loo haysto dilka taliyaha unugga 28aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Iska horimaadkan waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof, waxaana ku dhaawacmay dhowr qof oo kale. Ilaa hadda ma cadda xaaladda deegaanku, waxaana garoonka magaalada ku goodoonsan guddoomiyaha maxkamadda sare, Gaashaanle Sare Shuute, iyo saraakiisha maxkamadda ciidamada. Sidoo kale waxaa la sheegay inay garoonka ku sugan yihiin ciidamada dalka Itoobiya. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.